25 sanoo buuq ah, 25 sanoo isqaqabsi ah, 25 sano oo xanuun ah, 25 sano oo markaasi ah cidhiiri adduun ayay galeen familkan. Farxaddoodii iyo reereyntoodiina waxay isku beddeshay ilin joogto ah, khilaaf joogto ah, cisbitaaloo la joogo, khasaaraba khasaaraday ka daran tahay ayay la kulmeen. Waxaa maanta idinla wadaagi doonaa qiso xaqiiqo ah oo dhacday. Ma ahan wax oo buug laga akhriyey iyo wax macnihii meel ku taala ma ahan. Waa qiso dhacday oo xaqiiqo ah. Su-aashaa isweydiinays waan ogahay. Waxaase leedahay, maxaa waaye 25-ka sano ay la buuqaayeen? Maxaa waaye 25-ka sano ay la qaylinayeen? Maxay tahay 25-ka sano xanuunka ay ku jireen? Maxaa waaye waxaa isweydiinaysid waaye. Laakiin muuqaalkan gudihiisa ayaan kugu sheegi doonaa familkaas farxaddiisa wax baabi'isay, wixii baabi'iyey dheh ama wixii baabi'isay macnihii farxaddoodiiba. Allahu akbar. Maanta xaqiiqa waxaa ah guryo badan oo walaalo ah in ay maanta ku jiraan nolosha isqaqabsiga, nolosha khilaafka, nolosha wareerka, nolosha markaasi buuqa ay ku dhex jiraan, qaarna ay ku burbureen, qaarna ay maanta halis ugu jiraan inay reerkaasi oo burburo. Laakiin waxaa hubaala haddeed muuqaalkan ama qisadan aad dhegaysato, waxaad ogaan doontaa sir badan oo adiga kaa qarsoon ama arrin badan oo maanta aadan fahansanayn ayaa fahmi doontaa haddaad reerkan qisadii ku dhacday iyo arrinka ku dhacay aad dhegaysato. Run ahaantii waa arrimo la rabo in dadkeena Soomaaliyeed loo sheego si ay ugu baraarugaan, reerahana loo daayo, dhibaatadana ay u dhammaato, familadana ay u dhaqmaan. Hadda qisadoo bilaawgeedii iyo dhammaadkeedii waan ila wadaagi doonaaye, ku soo dhowaada kanaalka Baabulcilmi. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Saluu cala alxabiib sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Ku saliya rasuulka. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala ali nabiyina Muxamedin. Qisadiin waxay ka bilaabanaysaa famil ka kooban hooyo iyo aabe, macnihii nin iyo naagtiisa, jaceyl isku raacay, jaceyl isku guursaday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku sahlay, calafka Ilaahay isugu daray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey wax badan ee maanta dadka ay rabaan. Ilaahay nimcadiisu way badanta. Caafimaadkaa ka mid ah, owlaadaasaa ka mid ah, guurkaa ka mid ah. Haddii aad qof dhalinyaro tahay, waa fahmi kartaa markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu calafka kugu daro wiil aad adiga jeceshahay amaba gabar aad adiga jeceshahay oo aad ku fikirsanayd intaas oo sano in Ilaahay subxaana wa tacaala maalin un lagu dhaho marwadaadii heblaayo ama macnihii xaajigaagii heblaayo, way ka macaan badan tahay markii aadan helin qof aad macnihii aad adiga jeceshahay ama calaf Ilaahay subxaana wa tacaala iska geliyey. Ugu dambeyn familkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala calafuu Ilaahay isugu daray, Ilaahayna waa uu barakeeyey. Haddii aad maqli jirtay wiilii caano, gabarii caano ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Oo wiilii caano iyo gabarii caano micnaheedu waa naqaanaayo in Ilaahay subxaana wa tacaala familkaas gabar iyo wiil caanahooda irsaaqadooda wato oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Reerkii Ilaahay waa bulaaliyey. Gabadhii haddiiba la guursadaybo, Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda kuma dhibin. Gabadhii waa Ilaahay wuxuu siiyey, maasha Allah, owlaad. Ninkiina Ilaahay subxaana wa tacaala irsaaqadii kuma dhibin, oo ninkii waxaa Ilaahay ka dhigay nin ficiis u hormaray. Waxaa markaasi xaqiiqo ah haddii marwo wanaagsan ay macnihii gadaashaada ay taagan tahay ama dhinacaaga ay taagan tahay, rag oo dhan adigaa u horeysid. Haddii laakiin marwadaada ay xun tahay oo si kasta aad adiga u dadaalaysid, facaa waxaa waaye waa ka dib dhacaysaa. Waxaana ku horumarin karo gurigaaga, xaaskaaga, waxaana dib kuu dhigi karo reerkaagii iyo familkaaga dib kuu dhigi karo. Waxaa dhacday marka wiilkii Ilaahay subxaana wa tacaala mashaariic, shaqooyin, ninkii wuxuu noqday nin boos ah Oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala geeduu u dhiibay, guryaa la gatay. Macnihii maasha Allah, magaalada ay familkaas ay degnaayeen way ka tilmaamnaayeen. Macnihi hebel haddaa maqashay, macnihii jeceyl haddii la tilmaamayo labadoodaa la tilmaami jiray. Siday ahaayeen bas far iyo faraanti ma kala haraan. Hadduu wiilka shaqada joogo, xaaskiisoo la soo hadlaa: "Abaaye, see tahay? Wax ma cuntay? Cunugii markaas geedka ma ka bedeshay? Cunugii saama u yeeshay? Cunugii iskoolka ma geysay?" Haddii uu xaaskiisa ka maqan yahay, labadooda waxaa u malaysaabo in labadii laysugu talagale. Xaaladoodii see tahay? Wax macnihi caadi maba ahanbo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha isku barakeeyee. Markii xaaladda meeshaasi ay marayso oo ayakina arrinkoodii meel weyn uu gaaray, jaceylkooduna oo meel weyn uu gaaray, xoolahooduna ay meel weyn ay gaareen. Horta mogtahay, ibni aadanku qofka laba arrinoo kugu xushmeeyaa. Haddaa aragto qofku xushmeynaayo, laba arrin midkoodu kaaga hibaysana wuuna kugu xushmeynaa. Midda koobaad, inaad tahay qof jeebka xaggiis Ilaahay subxaana wa tacaala qani kaga dhigay oo xagga jeebka ka dhisan, waa lagugu xushmeynaa. Iyo inaa markaasi aad tahay qof markaasi dadka wax taraya inaad tahay, taana dadka respect iyo xushmad ayay ummadda kugu siinayaan. Wiilkaas familkiisa iyo cidda uu ka dhashay wuxuu ugu jiray boos aan caadi ahayn. Waana sax, maanta haddaa lacag leedahay, ciddaada familkaaga way ku jecel yihiin, agtooda macnihii waxaa ka tahay qof boos weyna ka taagan tahay. Laakiin haddaa shiid tahay oo fara maran tahay oo xaalkaaga dhanaan yahay, abti, waxaa waaye cid warkaaga soo sheegayso malahan. Ilaahay baa ciddan kaa dhaliyay maahane. Marka waxaa maarata waa la Soomaali waxay dhan mugtahay, laba wada dhalatay midkii lacag lahaa weyn. Hadda waa maamaa un Soomaaliyeed. Hadda sida maanta waqtigan aa fiirisane, waa maamaha u eg xaqiiqada. Marka familkii xaaladoodii Ilaahay baa barakeeyey subxaana wa tacaala. Ugu dambeyn waxaa xanuunsatay maamo oo wiilka ay qaraabo ahaayeen oo wiilaay ah. Wax caruura oo Ilaahay uu siiyey ma lahan, haddana way faramadowdahay. Faramadownaanta waxaa la dhahaa qofka markii uu jeebkiisa uu maran yahay, gacantiisana aysan waxba ku jirinba. Marka maamadii wiilkii maarata waxaa waaye soo wacday. Wiilka wuxuu kafaalo qaaday haddii cisbitaal noqon lahayd, hadday la tacaalis noqon lahayd, hadday daawo noqon lahayd, inuu asi bixinaayo, ciddiisana asi u duceeyaan. Waayihii ku dheheen. Marka ciddi maarata maamadii oo lasoo kaxeeyey, gurigiisaa la keenay. Maamadii, asigii iyo marwadiisii. Dadka leeyihiin mugta isku dun maahane. Dadka dad wanaagsanaa ku jiro, dadka dad dahabaa ku jiro, dadka dad waxaa ku jiro dabeecadda maarata waxaa waaye sida qalinka oo kale, dad waxaa tiitiinka oo kale dabeecada lahaa jiro. Dadka isku mid maaha. Qofaa macaan, qofaa qaraar, qofaa la wadan karaa, qofna Ilaahu rabbi raxmaan oo iisoo dhaweynin waa. Marka wiilkaas iyo gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala familkaas wuxuu ka dhigay reer macaal. Gurigooda maarata lagu cunaa, gurigooda sadaqda laga bixiya, gurigooda ehelka laga xiriiriya, gurigooda marka waxaa waaye dadka walaalaha isugu ima. Macnihii maasha Allah, maamadii waxay soo dhex gashay ayadoo xanuunsan, xanuun tacbaan la ah, famil iswato, isjecel, isku qanacsan, waxna aan ka maqnayn ayay maamadii soo dhex gashay. Gurigaa waxa laga siiyey boos laga siiyey. Maamadii cisbitaalkiyaa la geeyey, lacag tiro badanaa maarata lagu soo sheegay. Wiilkii asigaa bixiyey. Raashin hadday noqoto gurigu waa yaalaa, hadday noqoto wixii banaanka ah waa loo keenaa. Maamadii Ilaahay subxaana wa tacaala de wuxuu geliyey nolol aysan shalay iba haysanba. Xaalkeedii maamadii wuxuu noqday shaxshax. Laakiin maamada ilaa hadda waa yaabantaha. Waxay la yaabantaha ciddan say u faraxsan yihiin, say u qanacsan yihiin, lacagtay haystaan, owlaaday haystaan, xaalkooda soo u fadhiyo, wuxoodii soo u fadhiyo. Way la yaabtay. Intay dad arkaysa dad noocaan oo kale ah ma arkin. Markasta wiilka hadduu hadlo, "Hooyo, maxaa u baahan tahay? Hooyo, maxaa intee ku geeyaa?" Xaaskiisa maarta waxay leedahay, "Hooyo, intee ku geynaa? Nakeen hooyo." Waa kaasaa. Marka uu si imaanayo, alaabtuu wadaa, hadiyuu wadaa, lacag yaruu wadaa, maamada la siinaa. Maamadii oo dhan waxayba gashayba xaalad, waxay gashay makhmuushnimoa, dawaqaaday gashay.
Way yaabta. Marka shaydaanku, ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin, waa mogta shaydaanku ibni aadanka markasta cadow ku yahay. Maamadii waxa ay u dulqaadan kari weysay xaalkaas meeshan ka dhex jiro. Waxay isku dayday arrin kastaba ha ku qaadatee inay farxaddan murug u beddesho, in isla jirkaanna firaaq u beddesho, in markaas waxaa waa reereyntaanne xanuuno ciddaan inuu ku dhaco maaratay dabin u dhigto. Liannahu qofka xasadka waxaa la yidhaha xaasid, qof maxasdaaya asaa isxasdaaya. Haddii dadkii mugtahay Soomaali waxay dhahaan, mugtahay waxay dhahaan hebelow, hadda waa mahmaha dadka waaweynaa fahmi karaan, hebelow sida aan kugu macnihii sidaan kugu hambeeyey saas mayn ha, sida aan kugu lisay maadan igu hambeyn, ha, sidaan kugu lisay maadan igu hambeyn, sida aan kuu wanaajiyey aan kuu xushmeeyey maadan ii xushmeen. Soomaali hadda zamankan maamaa waxaa la dhahaa weelkii aa wax ku cuntaa ku saxarootay, weelkii aa wax ku cuntaa aa ku saxarootay. Wayna jiraan marka dad oo waxaa jiraan saas ah oo xaqiiqatan ah, oo haddii wax lagu sameeyo ciddii waxay ku samaysaba dhibaato la jeclayn dhibaato ku dhacdo. Ugu dambeyn yaa warnigu daalinine, maamadii waxay kortay geed dheer iyo mid gaaban inay ciddan ay taxtiga ay keento. Maamada waa naagaha ku xiran dadka tafaafulowga, dadka suxarada ah. Ilaahayna wuxuu leeyahy walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Qof hadduu saaxir yahay ma liibaanayo, weligiis ma liibaanayo. Lacag kasta haddii la siiyo, wax kasta haddii la siiyo, waa baahan yahay. Wejigiis waxaa ka muuqato baahi, waxaa ka muuqato micnihii inuu uuman yahay, inuu gaajaysan yahay ka muuqato. Xataa haddii lacag gacantiisa ay ku jirto, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma liibaanayo, ma liibaanayo. Maamadii marka waa dadka waxaas ka daba wareego markay caafimaadka qabtay, ummadda nagta ka dhigtay, guryaha burburiso, naag xun ah waa. Wax allaale waxay samayn karto oo sixir ah ee gurigii ciddii, hadday weelo noqon lahayd, hadday godad noqon lahayd, hadday meel kale noqon lahayd, meel ay dhaaftay male. Qolka jiifka, qolka markano fadhiga, qolka markan waxa waaye martida, qolkay degneyd, mid walba inay qoday ee balaayo dhex dhigtay. Markay dhibaatada ay sameynaysay ayaday isma dhehaynin haddee mugtahay waxaa waaye waa dhibaataa kusoo gaaraysa, isma dhehaynin mugta, waa sii noolaanayna qalbigeedii ku jirto macnihi. Waxaana waxay u ahayd caado ee hore u soo waday ee lasoo qabsatay inay dadka iyo guryaha iyo dadka muslimiinta ay afuufto. Waa caado hore u soo wadatay ahayd. Ugu dambeyn marka maamadii markay balaayadii iyo wixii iyo qashinkii iyo sixirkii iyo wixii ay wadaba samaysay ay habeenkii seexataa, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeedii soo gabagabay. Maamadii way dhimatay, famaatat, way dhimatay. Wiilkii familkii u sheegay, waa la isxilqaamay. Wiilkii wuxuu isku dayay inuu maamadii sida ugu quruxda badneyd adduunka ugu kaxeeyo. Waa maamadii ayada u diyaargareynaysay inay nolosha ka kaxayso, waa maamadii rabtay inay reerkan baabiiso, sixir nagta ugu surto rabtay, oo ciddan iyo jiritaankoodii dambaba lasii maqlin. Ilaahay subxaana wa tacaala tii Ilaahay baa soo hormartoo ayadii aa ku baxday balaayadii sixirka, waa geeriyootay maamadii. Maamadii waa la aasay, aasitaan qurux badan, wanaag ah, si fiican loo maamuusay. Xaalkii waa maartay waxaa lagu ka dhigay okay. Ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala maamadii aaskeedii waxaa laga soo wareegatay adi dhowr bil. Dhowr bil ka bacdi balaayadii suntii ay maamadii ay qooshtay ayaa ka qarxay. Maqash miinadii la dhigay ayaa qarxay ama aa qarxday. Familkii waxaa mar keliya isbedelay jawigoodii, jawigii ay ku jireen dhowr bil kadib farxaddii ahaa. Ninka wuxuu bilaabay inuu madax xanuuno, gabadhii waxay bilaawday inay madax xanuunto, labadii shalay isku farxsanaa waxay bilaabeen inay isku caajisaan, in oo habeenkii gurigii marka la imaado in laysqabsado, in laysdiriro, in Shaqadii marba marka ka dambeysa hoos u socdo, u socoto, in horumarkii ay hoos u socoto, in reerkii ayaka isku taagan yihiin. Wiilkii iyo gabadhii hadduuba guriga imaado, labadooda isku mashquulsan, waryaasaan waay, kan waay, ayakoo saa isku taagan. Haddana ilmihii ayaka labolabo, kan haysta, kan waxbarasho ma aadayo, kan kii ma aadayo, hooyadee maarata ma aadayso, maarata meeshay ka shaqaynaysay. Ninkina sidaasoo kale, maarata shirkadihii, maarata dukaaminkii waa xirmeen, mashaariicdii waa xirmeen, mid mid midaa sii nool, midaa baaba'ay, midaa kii lagu haaya xaalkii. Asagana waxaa ku dhacday sokor, waxaa ku dhacday markano geedka la leeyahay dhiikar. Maamadii kadaalika iyadana maarata sokor iyo dhiikar, waa la yaaban yahay. Gurigii dhan maarata waxaa waaye waxbaa kasoo uraayo. Haddii guriga madaxa lasoo geliyo, labadooda is haystaan, habeenkii qaylada, habeenkii buuqa, diriirka, maarata boolisaa laysku wacaa. Dadkii dhan waa la yaabay. Waxaa maxaa ciddan ku dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciddii faraxsanaayeen, xaalkooda okay ahaa, maxaa ku dhacay? Ilan ciddan balaaya loo qooshay, balaayadii ciddii maleegtana Ilaah baa qabtay subxaana wa tacaala oo adduunkanba ku nool. Ilan inay ku raaxaysatay rabtay ayadaa maanta waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala waxay kala kulanto ayay leedahay. Sababtoo qofka marba hadduu sixir asu ku dhinto, hadda waxaa waaye waa diinka buxu ku dhintay, diinka bax waay. Qof marba haddaa aragtay sixir iyo saaxir ka daba wareegaya, laysa lahu diin walaysa lahu liimaan. Hadduu dhinto, culammada waxay qabaan in qofkaasi lagu aasin qabuurta muslimiinta, liannahu waa kufr, waa Ilaahay oo laga furto, waa iimaankii iyo markaasi caqiidadii qofkii oo faasida u noqo. Ugu dambeyn marka maamadii sidaasaa Ilaahay tabaaraka watacaala kaga kaxeeyey. Ilaahay maaragtay qabrigeeda ku cadaabay. Aniga sababtoo familka dhibaatadii ka dhacday, bal fiiri, ilmihii waa xanuunsan yihiin, ilmihii waxbarasho waa ka tageen, hooyadii nashasho waa ka tagtay, odagakii waa ka tagay, habartii waa maaragtay odago ka cararaa, meelo kale uu aadaa, naago kale ka daba wareegaa. Ayadii way yaaban tahay, asay ka daba ordee, waryaa, waryaa soo naso, waryaa joog, waryaa intee joogta, intuu joogaa, intuu maraayey, intuu naag ku qaatay, intuu naag la taagnaa. Yaab, iska qabsi, waa laysfura, waa la soo cishtaa, waa lays xaalka meel oo dadkii oo dhan waa lala yaabay, waa laga murgay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma ciddi fiicneedaa, ma ciddi saanaa? Hal mar afka la wada qabsada. Qur'aanaa la saaraa laleeyahay, waa layskugu wacaa hadduu Ilaahay idmaayo. Qur'aanaa laleeyahay, bismillahi raxmaan raxiim, ha la saaro, waa la saaraa nakata. Hadda mogta dadka markay lacag kugu bixiyaan, lacag kugu bixiyaan, qur'aan lagu saaro, wax lagu bixiyo, magda waxa loola iska daa, Ilaahay baa subxaana watacaala soo yeela, sidii uu Ilaahay ugu talagalo unbay u dhici doontaa, iskaga lex. Dadka saasay ku leeyahay mogta, leanna Soomaalidiina waa iska xaaladooda saas. Marka sidii laga daba ordaayay, ehelkina maaragtay ku ugu daba ordaayeen, ku xoola beeleen. Ugu dambeyn ciddii waxay soo istaageen sagxadda. Mashaariic walbo iyo arrin walba ay lahaayeen waxa uu ku soo dhammaaday zero zero zero, macnihii zero aan ka dambayn zero. Marka meesha maxaa yaala? Marka in guryihii dib loo iibiyo si loogu sii noolaado muddo dambe. Guryaha qaar ka mid ay maarata magaalo kale ku lahaayeen wixii iyo dib ha loo iibiyaa layiri, sababtoo odaga waa deymaysan yahay, odayga waa baxsanaa, maamadii waa yaaban tahay, dhinacay u xanuunsan tahay, si dhinac u xanuunsan yahay. Waxay arrinkaa qaadatay 25 sano. La fahmi waayo ciddaas dhibaatada ku dhacday, waa la fahmi waaye. 25 sano ayay cagacagaysay dhibaatadoodii. After 25 sano kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray macnihii maamadiio cabasho ah oo ilmana gacanta ku haynin, ninkina marka ugu dambeysay jabadkaas iyo meelahaasoo gale lasii dhahay, ayadana ay xanuun markaas waxaa waaye wareerinay, ayay meel cusbitaal ah ay soo booqatay ee waxay isku arkeen maamo kale. Way sheekaysteen, way sheekaysteen, way sheekaysteen. Ilaahay markuu nasri kuu soo dirayo, moogtahay, waxa waaye marna Ilaahay qofuu kaaga dhawaajiya, ama arrin baa kuu iftiimo, ama adigoo maarata riyaa wax laguu tusaa, ama waxbaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uun soo diraa tabaaraka wa tacaala, asaana maamulka iska leh. Ugu dambeyn Waxaa dhacday maamada inay qisada ugu waranto 25 sano kahor xaaladooda see ahayd, 25 sano kadibna xaaladdu wareer ay taagan tahay, in ninkii ay ayada marka qabay uu markii ugu dambeysayba meelahaasii galay, in ilmihii qaangaar ay noqdeen, xaalka meel markaasi uu taagan yahay la garanaynin. Wixii ugu sheekaysay. Okay, waxay tiri, saas miya ahaa? Talaa idin siinaa. Haye walaalee, guriga Suuratulbaqra ku akhrista, kushid, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaalkan Ilaahay u toosiyey jala jalaaluhu. Ugu dambeyn waayahey tiri, taladii qaadatay, Suuratulbaqri la bilowday. Wadaadee maarata wacatay, Suuratulbaqra guriga lagu akhriya, waa la dhameeyaa. Suuratulbaqra lagu akhriya, waa la dhameeyaa. Maamadii maarata ruqiya, aayatul ruqiya ayaa lagu akhriyaa. Ilaahay amarkiis, markii Qur-aankii la waday, la waday, la waday, la waday, ayaa qolka waxaa ka yeeray sida qarax dhacamad, dam dam, hal mar keliya. Subxaana malika alquduus. Haddiiba lasoo kala cararayba oo lasoo kala baxsadayba, waxaa weeye gurigii intana waa jeexan tahay, xaggana waa jeexan tahay. Maamadii jeexi markay aragtay, hal mar ayadaa badishtay. Wow, haa, intaa waaye, anaga maxaa noo dhibaysaan? Anagaa maarata waxa waa naagta farasteeni noo aheyd, anagaa maarata haysanay, anagaa madaxa ka haysanay, anagaa reerkaa burburinay. Adiga yaa waay? Maamadii dhimata waay. Haye, maxaa waxaan ku samaysay? Anigaa waxaan sameeyey, gurigaan balaayaan dhigay, intaan ka dhigay, intaan ka dhigay, intaan ka dhigay, intaan ka dhigay. Waa laga duubay inta, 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 meel kasto, meel kasto iyadaa la dul istaagto. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Inta hala dilaaciyo fag, inta hala dilaaciyo fag, inta hala dilaaciyo fag, inta hala dilaaciyo fag. Waa kawan Qur-aankii lagu joogtay, ehelka isugu imaaday, xoog loo aqriyay Qur-aankii. Ilaahay subxaana wa tacaala dulduleeladii ee maamadii balaayada dhigtay, meel kasto ay wax ku tilmaamtay, fag, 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 fag aa laga soo siiyey. Wixii balaayadii marka la qabtay, hal meel la dhigay, aa Ilaahay lagu xamdi naqay subxaana wa tacaala. Maamadii istaagay ka dhacday, istaag ka dhacday, cabaaray joogtay, way soo kacday. Waxayba noqotayba maamo seexatay 25 sano. Hadda waa 25 sano ka hor seexatay camal ay noqotay. Qur-aanka Ilahay mucjis waa. 25 sano maamo seexatay ka hor waaya camal ay maamadii noqotay hal mar keliya. Haye, maxaa dhacay? Aawe xaajigeygii? Aawe? Ilaahay subxaana wa tacaala isbuuci xiga ninkiyaa imaaday, isbuuci xiga ilmihiiyaa soo galay, isbuuci xiga reerkii oo dhan waxaa u malaysaa sida weliga Allaha maarata geedka le birqabatada oo kale. Birqabatada marka saas la dhaho oo wixii bir ah, wixii ka dhammaana, ayadaa focus gareysata mugta, ayadaa raaraasato, ayadaa doondoonato. Waxaad u malaysaa familkii inay isu soo doondoonteen. Waa kan odaygiyo socdo, waxna gacanta ku haynan. War inaga intee ka kala baxday? War ilmahaygii aaway? War waxayga aaway? Naagaa meel kale ku haystayna si xaaladiisa marba siyaa la yeelayay. Ilmihii maarata waa wareereen, ilmihii waxbarashadii hadafadooda waa ka baaba'een. Balaayadaas fitnadaas naagaa kicis kar, naag isxaan loo falaayey, naag loo naxariisanayey, aa balaayadan dhan dhidhigtay, xirxirtay, isku daba hagaajisad. Ilaahay dulmi ma jeclo subxaana wa tacaala. Familkii akhiiran waa isku imaadeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala godkii lagu riday naagti rajadii ay qabtay iyo arrimihii ay qabtay way dhaceen, sidii u dhaceen. Laakiin familkii way isheleen gadaal dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa waye asaa wax siinta iskale. Maamadii wixii haddii dib loo baaray xanuunaadka ahaay, waxaa la yidhi waxba maba qabtid, wax jirka kaa hay wax kugu samey, wax raashinka maamada ugu dari jirteen, balaayada raashinka waxay ugu dari jirta ka war. Subxaana malika alquduus. Wiilkii wixii o dhan waa dee laisku imaaday. Hadda waxaa la dib nolosha gadaal dambe haloo maartay haloo dhiso. Marka ugu dambeyn qisadan waxaa ka qaadanayna waxay tahay, famil waxaa jiraan maanta Soomaali eh oo dee muuqaalka inay daawadaan laga yaabo, maanta buuq dhex taagan yahay, wareer dhex taagan yahay, maamadii gooni uga dhex fadhiso. Dhibaatadaanne ay sida mugtahay balaayada markaa maanta oo dhan dhibaato, dhibaato, dhibaato ku jirto, waa la qabsanay. Dhibaatadii waa la qabsanay, caadi caadiga kuu noqonay, macnaheed inayba caadi tahaybu, iska caadi waa la qabsanay. Waxaa leedahay waa nooc nolosha ka mid ah. Ugu dambeyn marka familada Ehelada dadka oo markan waxaa weeyaan marta buuqii, wareerkii, wixii dhex taagan yihiin, waxaan leeyahay dardaaranka wadi ugu marsiinaa jaanis ugu dhigana, war Ilaahay kitaabkiisa fiiriya. Waa ogahay oo sida familkan oo kale waxaa dhehaysiin, aniga qur-aan waa isa saarna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meeqa mana qur-aan isa saarnay. Sax, qur-aanka inaad isa saartiin way wanaagsan tahay, laakiin qur-aanka ruqigaa muhiima, ruqiga wax ka qaalisan ma lahan. Marka insha Allah inta laga gaarigeen muuqaalka xiga, waxaa naga tegay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaa qur-aan saa rabtiin in la soo xiriira inta laga gaaraa muuqaalka kale, waxaa naga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.